Hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyada oo si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagreen, maamulka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xudur. Dadweyne kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha degmada Xudur ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Doctor Waabi ee degmada Xudur, halkaasi oo la filayo in ra-iisul wasaaraha uu kula hadlo. Ammaanka guud ee magaalada Xudur ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan waxaana halkaasi ammaanka iska kaashanaya ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyaga oo si wada jira u sugaya ammaanka.
Magaala madaxda gobolka Bakool ka dhawaaw, khaasatan Doctor Waaberi Stadium. Khayre ha dhawaaw. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ha dhawaaw, ra'iisul wasaare ha dhawaaw. Ra'iisul wasaare ha dhawaaw, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane ra'iisul wasaare ha ka dhawaaw degmada Xudur ee gobolka Bakool. Mudane ra'iisul wasaare ha ka dhawaaw degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku weeliyahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku weeliyahay. Ra'iisul wasaare ha dhawaaw, ra'iisul wasaare ha dhawaaw.
Ma shaqaynaye. Kanaan qaadanaya soo maa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamulka gobolka iyo degmada Xudur, shacabweynaha degmada Xudur, ardayda, dhallinyarada, aqoon-yahanada, hooyooyinka, isboortiska, shacabweynaha degmada Xudur iyo gobolka Bakool oo dhan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walisinku mahadnagay hadhawaayow ka fayle oo isin hana dhawaayteen walisiinkooyay geekasiin la rooga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo usu go'aansadi inuu isu kooyo Xudur, dadka Xudurna araga. Weli jeelnaa hoo Ilaahay erra dadka Xudur sida faylee sharafta leh oo dawladnimada injeeliyiin Midnimada injeeliyiin, wanaagga iyo horumarka iyo ka tillaabsadeen ini dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba galanka siida la garab suruma horliin dareera sharaf iyo horumar iyo gobonnimona ka dareertaan. Ammaanka sida isinka dadaaleen, sida isin inis xilqaanteen, meel kastoo isin roogdaan ka sheegni, waana galana la kinsiinsii doona insha Allaahu. Eedii eeda mahadsantiin. Geeka ani geekaan hadalaaye mee wali niin roogee ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha siin ka dhawaaye, ra'iisul wasaaraha siin la hadali doona insha Allaahu. Eedii eeda mahadsantiin. Mudane ra'iisul wasaare, ha dhawaaw Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw xaruntii gobolka Bakool, ha ka dhawaaw degmada Xudur, ha ka dhawaaw dad eed iyo eedkiin jeel, dowladnimada Soomaaliya jeel, dowladnimada iyo midnimada iyo wadajarka Soomaaliya jeel, horumarka jeel, ha ka dhawaaw. Eed iyo eedan mahadsantiin isin. Lacagtaadi waa saaranaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa mahadsan tahay soo dhoweynta sharafta leh oo nagu soo dhoweysay Baydhabo iyo Xudurba. Madaxda iyo maamulka reer Xudur, waa mahadsantihiin sida sharafta leh ood noo soo dhoweyseen. Waa soo dhoweyntii ugu wanaagsaneyd oo aan la kulannay intii aan dalka maraynay. Waad ku mahadsantihiin. Haddii koob la bixin lahaana reer Xudur baa ku guulaysan lahaa. Salaan ayaan idinkaga wadnaa dhammaan dowladda federaalka madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynihiinna, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Naga guddooma. Aad iyo aad ayuuna ugu faraxsan yahay inaan aniga iyo Madaxweyne Cabdicasiis aan galabta Xudur idinla joogno. Reer Xudur, ma la fiican yahay? Nabad marideena arlaada walkafaaye, arlaada nabada keer melsheegne megel ihinraab iyo owlaad eedaasiin salaame. Reer Xudur, siinku mahadnage nabadda isin sheenten. Reer Xudur, inii biyo ceel Maandheere isla dhanno yaa inkooy. Haye reer Xudur, wal eed in may iyo malabkii Tiyeeglow yaafadee. Dhulkii xoorta geelow Xuduray, Xuduray, ma nabad baa? Xabagtii udgoonayd xeradii lahayday Xuduray, Xuduray, ma nabad baa? Canabkii xulka ahaa xaruntii lagu yaqaanay Xuduray, Xuduray, ma nabad baa? Malab xiise loo qabo xaruntii lahayday Xuduray, Xuduray, ma nabad baa? Xaalkiinna guudiyo xogtiinnaan ogaaniye Xuduray, Xuduray, ma nabad baa? Waxaa sharaf weyni ah inaan hortiinna ka caddeeyo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego Inaan u nimid aniga iyo madaxweynaha iyo wafdiga ila socda inaan reer Xudur ka baranno sida ay iyagoo isku duuban, niyadsan, qalbi wanaagsan, Soomaalinimada oogaya ay cadowgii dhulkooda uga xoreeyeen iyadoo aan cidi aanay gacan siinin. Waxaan u imid inaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, culummada, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Xudur iyo madaxdooda anuga mahad celiyo taariikhda ay ka soo hooyeen degmadan ay joogaan oo ah waxay samaysteen nidaam degmo kale aanay samaysan. Waxay iska xoreeyeen cadowgii oo u soo dhowaan waayey sababtoo ah geesiyaasha reer Xudur awgeed. Waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaali tihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ra'iisul wasaarihiin ahay. Waxaa sharaf ii ah inaad magaaladiinna igu soo dhowayseen iyadoo amnigeeda idinku aad suganaysaan, cid kalena aanay idinla sugayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maalmaha halka aan joogo inaad waxna bartaan aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaa kaloon rabaa maalmaha halkan aan idinla joogno aniga madaxweyne Cabdicasiis inaad noo sheegtaan baahida aad qabtaan si degmooyinka iyo tuulooyinka oo kala dhanna aad cadowga uga xoraysaan. Safarkanu waa safarkii loogu yimid Xudur in Xudur wax laga barto, Soomaalina aan u sheegno soo eeg Xudur kuna dayo Xudur. Halkan waxaa ka muuqata dhallinyaro Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho oo soo buux dhaafiyey isbartiibada oo ka turjumaya sida Soomaaliya mustaqbalkeedu ugu fiican yahay haddii aan dhallinyaradan ku dadaalno. Waxaa kaloo ka muuqata waajibkana saaran aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan madaxda qaranka sidii aan ugu samayn lahayn mustaqbal waafi ah dhallinyarada halkan joogta. Halkan waxaa kaloo ka muuqata jacayl dowladnimo iyo Soomaalinimo oo haddii cadowga Soomaaliyeed uu indhihiisa ku fiiriyo uu iska quusanayo, sababtoo ah waxaad muujiseen sharaftii inay soo laabatay, Soomaalinimadii inay soo laabatay, horumarkii dalka uu soo dhowaaday. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo saaka dhan noo sugayseen, noo soo dhoweyseen. Wixii hadal ah iyo wax isweydaarsina way noo dambeeyaan. Waxaan halkan ku soo koobayaa marka inaan idhaahdo dhammaan dadka garoonka Doctor Waaberi ee kubadda cagta igu soo dhoweeyey waa mahadsan yihiin. Dowladduna waxay ka bilaabi doontaa inay ku farxad geliso dhallinyarada reer Xudur in garoonka Doctor Waaberi la idiin dhisi doono, mas'uuliyaddiisana aan ku wareejino madaxweynaha laga bilaabo maanta. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Kula daryeel halyegii dadkani muddo doonayo dulli iyo daceeb midkan qaadano dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo Khayre duca qabo, allow kula dadaal, allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo dulli iyo daceeb midkan qaadano dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo Khayre duca qabo, allow allow kula dadaal oo kula daryeel.
Weeye dalka aan kusoo kala baro. Deegaan barwaaqo dalagii dhulbeereed Ilaahay ku deeqo loo soo dalxiis tago. Daafeed weeye dalka aan kusoo kala baro. Duleedka warmaxaan iyo dooygii biyoole. Dhulka daaqu ku yaalo duunyada ku badante dawalla iyo ciidda ciidda. Indhaha ku doogsada. Duleedka warmaxaan iyo dooygii biyoole. Dhulka daaqu ku yaalo duunyada ku badante dawalla iyo ciidda ciidda. Indhaha ku doogsada. Daafeed waxaa dega dalka horumarkiisiyo dowladnimada shacab jecel oo kala dambeeye dambeeye. Nabadana ku tiirsada. Daafeed waxaa dega dalka horumarkiisiyo dowladnimada shacab jecel oo kala dambeeye dambeeye. Nabadana ku tiirsada. Beledkii wacnaayay darta iyo caana loo doonan jiray caaka loogu magac daray. Odayaasha dhulka dar alle soo arag. Beledkii wacnaayay darta iyo.
Xidho